من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل فيما يتعلق بموقف الإمام والمأموم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waana darsigii 49aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi asalaa, gaar ahaan fii baabi salaati aljamaaca. Fasalkan wuxuu u fasal yahay fii ma yatacallaqu bimowqifi alimaami waalma'muum, ma'muumka iyo imaamka makaanu istaagooda waxa ku tacalluqaayo, halkee imaamka uu istaagayaa, ma'muumkana halkee buu istaagayaa. Haddii ma'muumka hal qof uu yahay ama laba ay yihiin ma'muumiinta, ama ay ka bataanba dad tiro badan ay ma'muumiinta noqdaan, halkee bay imaamka ka istaagayaan? Sidaasoo kale laba meel oo kala duwan haddii ay ku kala jiraan imaamka iyo ma'muumka. Haddii imaamka uu masjid ku jiro, ma'muumkana bannaanka uu taagan yahay. Haddii imaamka uu hoos ku jiro, ma'muumka kor uu saaran yahay dabaqa. Arrimahaasoo dhan ayaa fasalkan looga hadlaya. Wuxuu yidhi marka ugu horeyntii, assunnatu sunnada an yaqifa dakaraani, labada lab inay istaagaan, iyo fasaacidan wax ka sii badan, khalfal imaami, imaamka gadaashiisa inay istaagaan. Wadakaru, dakarkii inuu istaago waaye, dakarkoo alwaaxidu mid ah, can yamiinihi yamiini alimaami, imaamka midigtiisa xaggii inuu istaaga waa. Fa in jaa'a aakharu, mid kale hadduu yimaado, axrama aakharkii wuu xarmanaa can yasaarihi yasaari alimaam, imaamka bidixdiisa xaggii ayuu ka xarmanayaa. Uma yata'akharaani, kadib labadoodii ayaa gadaal marayaan, in amkana, ta'ahurka haddii uu suurtoobo, wa ilaa ta'ahurka haddii uusan suurtoobinne, taqaddama alimaamu, imaamka ayaa hormaraayo. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi sunnada sida ay tahay waxa weeyaan ma'muumiinta haddii ay yihiin laba nin inay istaagaan imaamka gadaashiisa, oo salaadda markay xidhanayaanba imaamka gadaashiisa inay istaagaan hadday laba yihiin ma'muumiinta amaba ay laba ka badan yihiin. Maxaa yeelay imaam Muslim baa wuxuu wariyey fii aakhiri kitaabihi, wuxuu ku wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi xadiid uu ka warinayo oo aad u dheer. Xadiidkaa marka Jaabir wuxuu leeyahay: qumtu can yasaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faakhada biyadii faadaaranii can yamiinih. Waxaan istaagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhankiisa bidix ayaan istaagay, gacantuu iga qabtay, markaasuu ii soo wareejiyey dhanka midig. Kadib nin kale ayaa yimid, ninkii asigana wuxuu istaagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhankiisa bidix. Markaasaa rasuulka wuxuu sameeyey labadayni gacmahayni wuu isku soo qabtay, markaasuu gadaashiisana joojiyey. Macnaheedu waxa weeyaan ma'muumiinta hadday laba yihiin ama ay ka badan yihiin, imaamka gadaashiisay istaagayaan, dhinacyada ka istaagi maayaan. Assunnatu an yaqifa adakaraani fasaacidan khalfa alimaam. Dakarka waaxidkaa, ma'muumka hal nin oo keliya hadduu yahayne.
Wuxuu istaagayaa imaamka dhankiisa midig buu istaagayaa, ama qaangaar ha noqdo ama sabi ha noqdo. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa tusinaya. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: bittu cinda khaalatii Maymuunata, waxaan bariyey habaryarteeda Maymuuno agteed. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min alleyli fatawada'a wa sallaa. Habeenkii buu rasuulka soo kacay, salaatuleyl buu u soo kacay, wuu weyse qaatay, wuu dugtay. Faqumtu, anigana waan soo kacay yuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas. Fatawada'tu kamaa tawada'a, waan weyse qaatay siduu nabiga u weyse qaatay. Wa qumtu can yasaarihi, waxaana istaagay nabiga dhankiisa bidix. Fa akhadanii biyadii, gacanteeduu soo qabtay, midiguu isoo joojiyeyuu yidhi. Hal qof buu ahaa Cabdullahi bni Cabbaas. Marka ma'muumka hadduu hal qof yahay oo weliba dakar ah oo nina, ama qaangaar ha noqdo ama ha yaraade ee dakar hadduu yahay laba, imaamka midigtiisuu istaagaya. Xadiidkan marka hadda oo Cabdullaahi bni Cabbaas waxay culimmada yidhaahdeen 14 faa'iide ayaa ku jirta. Shaarixana marka wuu soo qaaday. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan ma'muumka hadduu hal yahay waxaa habboon inuu istaago imaamka dhankiisa midig inuu istaago. Tan labaad waxa weeyaan haddii uu khilaafo ma'muumka arrinkaas oo dhanka bidix uu istaago, salaaddiisa inay iska ansaxayso oo baatil aysan ahayn. Oo nabiga ma dhihin salaadaada baatil waaye, ma dhihin, keli bas wuu tawjiihiyey, dhanka midiguu soo joojiyey. Salaadana wuxuu xirtay asigoon midig taagneen, bidix asigoo taagan buu xirtay. Salaaddii ma guntumin ma dhihin, macnaha dhanka midiguu soo joojiyey. Marka salaadda waa iska ansaxe, laakiin sunnadii uu khilaafay hadday dhacdo bidix inuu istaago. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa sujuudu sahwi inaysan laasimaynin sidaasoo kale hadday dhacdo bidixda hadduu istaago, ama ha la tawjiihiyo ama yaan la tawjiihinin. Faa'iidada afaraad waxaa weeyaan hadduu dhanka midig bidix istaago, waxaa u habboon ma'muumka inuu soo wareego oo midig uu u soo wareego ayaa u habboon. Tan shanaadne waxaa weeyaan hadduusan asiga soo wareeganin ma'muumka, imaamkaa soo wareejinayo, gacanta qabanayo, soo wareejinayo. Tan lixaad waxa weeyaan imaamka markuu soo wareejinayo, yacnii midigtiisuu ku soo wareejinaa, bidixda kuma soo wareejinayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam midig buu ku qabtay ninkani. Faa'iidada xigta waxa weeyaan gadaal inuu ka soo wareejiyo. Faa'iidada siddeedaad waxa weeyaan salaada sunnada ah gudaheeda hadal baa xaaraam ka ah, sida midda faralka gudaheeda hadalka uu xaaraam ooga yahay. Maxaa yeelay ninkaanu nabiga ma uusan la hadlin, Cabdullaahi bni Cabbaas. Faa'iidada sagaalaad waxa weeyaan sunnada in jamaaca lagu dugto inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Walow salaatuleylba ha ahaato, in jamaaca lagu dugto inay bannaan tahay oy iska ansaxayso. Sunnooyinka aan jamaacada loo jideynin haddii ay dhacdo in jamaaco lagu dugto inay iska ansaxayso. Faa'iidada tobanaadna waxa weeyaan camalka yasiirka ah, hal tilaab iyo laba tilaab oo kaleentood waa camal yasiire, salaadda inuusan burinayninna waa laga qaadana. Ilaa bidix buu taagnaa, wuu soo wareejiyey, midig buu soo wareejiyey. Faa'iidada 11aad, socodka yar salaadda inuusan burinayninna waa laga qaadanaya. Tan 12aadna sabiga safka inuu ku leeyahay mowqif, sida qof qaangaaroo kale ayuu safka mowqif uu ugu leeyahay meeluu ka istaago. Cabdullahi bni Cabbaas xilligaa sabi ayuu ahaa. Faa'iidada 13aad waxa weeyaan ma'muumka baa soo wareeganayo, imaamka ma soo wareeganayo. Qofka midig u soo wareeganayo waa ma'muumka, ee qofka isa soo wareejinayo imaamka ma ah. Faa'iidada ugu dambaysa 14aad, musalliga hortiisa in la soo maro waa karaaho. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaanu gadaal buu ka soo wareejiyeyee hortiisa ma uusan ka soo wareejinin, macnaha gadaal buu ka soo wareejiyeyoo Hortiisa ma uusan ka soo wareejinin. Almuhim, marka ma'muumka hadduu hal qof yahay, dakarna yahay, imaamka dhankiisa midiguu istaagaya. Mid labaad hadduu yimaado, waa keenaa marka, fain jaa'a aakharu, mid kale hadduu yimaado, axrama aakharkii wuu xarmanaa can yasaarihi, yasaari alimaam, imaamka dhankiisa bidix buu ka xarmanaya. Kadib uma yata'akharaan, labadoodii ayaa gadaal u naqanayaan, yacnii hal tilaab ama laba tilaab bay gadaal u naqanayaan, in amkana ta'ahurka hadduu suurtoobo oo gadaashooda meel waasac ay tahay. Wa ilaa haddii ta'ahurka ayaga uusan u suuroobin oo derbi uu ka dambeeyoo kale, taqadama alimaamu, imaamkaa hormaraya markaas, asigaa hal tilaab ama laba tilaab hore u qaadaayo. Marka imaamka ma'muumka hadduu hal yahay garanay, haddii mid labaad uu yimaadana garanay, haddii marka horeba ay laba yihiin ama ay ka badan yihiinna garanay, toosay marka gadaal u safanayaan. Intaas marka waa sidaas. Wa in xadara rijaalun, niman hadday soo xaadiraan, iyo wa sibyaanun, caruur haddii ay soo xaadiraan, iyo wa nisaa'un, naaga hadday soo xaadiraan, taqaddama arijaalu, raggii ayaa hormarayaan, uma asibyaanu, carruurtii ayaa hormarayaan, uma annisaa'u, naagihii ayaa hormarayaan. Haddii jamaacada ay isugu jiraan niman waaweyn iyo carruur yaryara iyo dumar, see loo safanaya? Dhammaantood waa xaadir. Imaamka waxaa xigsanaayo waa nimanka waaweyn oo qaangaarka. Rijaal, rijaalka waa dakarka baaliqa ahoo qaangaarka rijaal laga cabirayo, rajul. Rijaal marka waa jamac. Niman hadday soo xaadiraan buu yidhi, naagana ay soo xaadiraan, yacni aan idhaahdo sibyaan iyo naago, rijaashiyaa imaamka xigsanayaan, sibyaantii baa ku xigsanayaan, ila jinsu rijaal waaye. Dumarkiyaa marka dib, maxaan idhaahdaa, ay safkoodii u bilaabanayaan. Masaladaas marka waxaa saldhig u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, liyaliinii minkum ulul axlaami wannuhaa uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ila soo xidhiiraano kuwa qaangaarka iyo caqliga u saaxiibka ah, dadka waaweyn, kadib kuwa ku xiga, kadib kuwa ku xiga, saa aniga ha laysoo kala xigsado buu yidhi. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Marka ragga waaweyn ayaa imaamka xigsanaya, sibyaantii baa haddana ku xigsanayaan, maadaama jinsu rijaal ay yihiin, dumarkana kadib le. Waxaa sidoo kale tusinaya xadiidkii sheekheenka Anas ibnu Maalik xadiidkiisii. Anas wuxuu yidhi, waxaa na dukiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo cunug yar rasuulka gadaashiisaan istaagnay uu yidhi, cajuusadana annaga gadaashayniyay istaagtay uu yidhi. Xataa dad ajaanib kale ah ayaysan naqanin, dad ahal ah oo qoys ah ha naqdaano, tartiibtaasay u safanayaan salaadda markay tukanayaan, tartiibtaas ayay u safanayaan. Xadiidka Anasaa marka arrinkaa faa'iideynaya. Marka sidaa la leeyahay waxa weeyaan idaa xadaruu jamiican, dhammaantood hadday xaadir wada yihiin, rijaashi, sibyaantii, nisaa'i, tartiibtaasaa marka loo kala safaya. Amaa haddii ay sibyaantii soo hormaraan, safafka hore hadday carruurta ku soo hormaraan, ma arkaysaa, oo rajaashii waaweyneedna ay gadaal ka yimaadaan, oo safka hore ama safka xiga ay carruurtiiba ay buuxiyaan, la dhihi maayo ka baxa safafka hore gadaal mara la dhihi maayo, ila waa ku soo hormareen markaa ayada way ku soo hormareen. Ee marka sidaan loo tartiibinaya haddaysan soo kala hormarin waayo oo markii horeba ay diyaar ay wada yihiin dhammaantood. Laakiin waxa soo hormaray hadday dumar yihiin, ayaga waa la dibmarinayaa mar walba, oo ragga ayaga horkaci maayaan dumarka. Waa koow. Dumar keligooda hadday yihiin jamaacada, marka dumar keligood hadday jamaacsanayaan salaadii, Oo tan imaamka naqanaysana ay ayagu ay ka mid tahay. Waa keena hadda. Wa taqifu imaamatu nnisaa'i, naagaha imaamadooda way istaagaysaa, wasadahunna dhexdoodiiyay istaagaysaa, wasdahunna dhexdoodii ayay istaagaysaa. Yacnii dumar le waaye waxa maanta dukanaayo oo jamaaco ku dukanaayo, ma hormarayso macnaha sida raggii oo kale. Ragga imaamkoodii wuu hormaraya, ayaga marka imaamadoodii ma hormarayso, dhexday ku jirtaa, safkay ku jirtaa imaamadoodu. Maxaa yeelay lianna Caa'ishata iyo wa Umma Salamata radia allaahu tacaala canhumaa amataa niswatan wa waqafataa wasdahunna. Caaisho iyo Umu Salamo waxay imaam u noqdeen naago, waxayna ka istaageen dhexda ayay ka istaageen. Aharkaas rawaahu Shaaficiyu waalbayhaqiyu, Shaafici iyo Bayhaqi ayaa wariyey. Walianna dalika astaru lahunna, haddana saasaa u astur badan. Haddii marka tan hormarayso imaamka naqanayso ay ayaga hortoodii istaagta ka waran sida raggii oo kale, maxaa dhacayo? Fain taqadamat calayhinna wa sallat bihinna kuriha wa saxat salaatuhunna. Salaaddu waa iska ansaxee haddii ay hormarto midda imaamka naqatay oy dukiso, karaaha waaye, laakiin salaaddii waa iska ansaxaysaa. Kamaa low waqafa imaamu rijaali wasdahum, ragga imaamkooda hadduu ragga dhexdooda istaagoo kale waayo. Imaamkii la rabay inuu hormaro oo keligiisa uu dadka ka horeeyo, hadduu asaga dadkaba ku dhex jiro, ma arkaysa, oo sidaas imaamka uu nagu dukiyo, salaadda way iska ansaxaysaa, laakiin karaaha waaye. Ayagana marka wa cagsuhu bicaksihi waaye macnaha, yaa ayaguna taa cagsigeedii le. Ayib, marka hadday horkacdo aysan dhexda ka mid naqani, ay dhexda maxaan idhahdaa aysan ku jirinin, salaaddii waa ansaxay, laakiin maca alkaraahati bay salaaddii ansaxaysaa. Waa koow. Intaa marka waa isla fahanay. Wayukrahu waxaa la nacayaa marka meeshaa marka waxaa laga gudigalayaa meesha ay istaagayaan imaamka iyo ma'muumka hadday kala duwan tahay, oo maalan masjidka lagu dukanaayo ama guriga lagu dukanaayo waa dabaq, marka midna koruu saaran yahay midna hoosuu ku jiraa, sidee bay noqonaysaa? Amaba ma ahe dabaqba ma ahe, meeshiyaaba kala saraysaba, meeshuu imaamka taagan yahay meel sare waaye, ma'muumka meeshuu taagan yahay meel hoose waaye, ama ma'muumka meeshuu taagan yahayaa meel saraha, imaamka meeshuu taagan yahayna meel kor hoose waaye. Arrimahaas marka sidee bay noqonayaan? Taasuu marka ka jawaabaya. Wuxuu yidhi wayukrahu waxaa la nacayaa an yartafica mowqifu limaami, imaamka mowqifkiisa inuu sara maro, makaanu istaaggiisa inuu sara maro, cala alma'muumina uu ka sara maro, wa cagsuhuna waa la naca, maadukirkan cagsigiisana waa la naca. Ilaa an yuriida alimaamu, imaamka inuu doonaayo maahane, tacliimahum ma'muumiinta inuu baro, afcaala asalaati salaadda afcaasheeda inuu baro, ow yakuuna alma'muumu ma'muumka inuu ahaanayo maahane muballiqan mid gaadhsiinaayo can ilimaami ka gaadhsiinaayo, fa yundabu waa la sunaynayaa markaas. Laakiin in kaanaa hadday ahaadaan imaamka iyo ma'muumka fii gayri masjidin hadday ahaadaan, wajaba waxaa waajibayo an yuxaadiya alasfalu alaclaa inuu qaabilo, bibacdi badanihina uu ku qaabilo, bishardi ictidaali alkhilqati uumista ekaashaheeda shardigeedana lala qabo. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi wayukrahu an yartafica mowqifu alimaami cala alma'muumi wa caksuh. Waxaa la nacayaa imaamka meesha uu istaagayo inay ka sara marto ma'muumka meesha uu istaagayo. Imaamka meel sare ayuu taagan yahay, ma'muumkana meel hoose, yacnii dhul siman ma aha. Cagsina waa la naca oo ma'muumka mowqifkiisaa sareeya, imaamka mowqifkiisana wuu hooseeya. Taa ayadana waa laga habboon yahay. Waa koo haddii ay suuragal tahay, Meel siman inay istaagaan, yacni dhulka ay ku dukanayaan. Haddii dabeecaddiisu ay saas tahay uu dhulkuba sidaa u kala sareeyo, meel simanba aysan ahayn meeshay joogaan, dee markaas karaaha ma aha. Laakiin ayagoo meel siman heli karaan meel kala duwan inay kala istaagaan karaahay naqanaysaa. Taas marka waa sidaas. Waa kow. Waxaana tusinaayo Xudayfa ayaa dadka wuxuu ku dukiyey makaan sare, dadkuna waxay ku dukanayeen makaan hoose. Salmaan baa soo jiiday marka, wuxuu yidhi miyaadan ogeen asxaabtaada, yacni saxaabada nabigu u jeedaa, yakrahuuna daalika, arrinkan inay ay kahan jireen oo ay nici jireen. Markaasuu Xudayfa yidhi haa, waan xasuustay, haddaan xasuustay markaad adiga isoo jiiday ayaan xasuustay uu yidhi. Macnaha wuu ku waafaqay, macnaha yacni meel taaguu asiga taagnaa, jamaacadana meel hoosay taagnaayeen oo kale. Allaahumma arrintaa marka waa karaaho. Allaahumma inuu imaamka doonaayo maahane, ma'muumiinta inuu baro salaadda afcaasheedii, yacni sida loo istaago, sida loo rukuuco, sida loo ictidaalo, actionka inuu ma'muumiinta baro ay arkaan dhammaantood. Tacliin hadduu ka damacsan yahay arrinkaa wax mushkila ma lahan markaas. Ama ma'muumka ma arkaysaa, ow yakuuna alma'muumu muballiqan can alimaam, ama ma'muumka inuu ahaado imaamka xaggii mid ka gaarsiinaayo, ilaa an yuriida alimaamu tacliimahum tacliima alma'muumiin afcaal asalaati inuu baro, ow yakuuna alma'muumu muballiqan inuu ahaanayo mid gaarsiinaayo can ilimaami ka gaarsiinaayo. Fayundabu markaas waa la sunaynayaa irtifaaca. Maxaa yeelay waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu mimbarka fuulay, sallaa cala almimbar farakaca wa rafaca, asigoo mimbarka saaran buu rukuucay, asigoo mimbarka saaran buu madaxiisa rukuucii ka soo kor yeelay, uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u soo noqday, fasajada wa rafaca, saasuu sameeyey. Salaadda markii laga baxay uu ka baxay baa wuxuu yidhi innamaa sanactu haakada lita'tamuu bi, waxaan sidaan aan u sameeyey inaad igu dayataan ood aragtaan, yacnii meel sare waxaan u fuulay inaad aragtaan ficilka aniga aan samaynaayo, macnaha habkaan u samaynayo inaad aragtaan. Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik ayagu waxay leeyihiin yukrahu bikulli xaalin, waa la kahanayaa. Awsaacina asiga wuu kala qaadayaa, imaamka mowdiciisa hadduu ka sareeyo min mowdici alma'muumiin, yacni waa fogeynayaa, wuxuu leeyahay salaadoodii way buraysaa buu leeyahay. Laakiin sida raajixa waa sida hadda halkaan noogu qoran. Waa kow, waa kow. Marka mushkilo ma lahan imaamka inuu saro maro hadduu tacliin ka wado ama ma'muum oo muballiq ah hadduu jiro oo dadka ka soo gaarsiinaya imaamka xaggiisii. Waa koo. Laakiin in kaana fii hayri masjidin hadday ahaadaan, meeshu haddaysan masjid ahayn oo midna meel sare uu taagan yahay midna meel hoose, ama maxaan idhaahdaa dhulka ay taagan yihiin baa sidaas ah, ama maxaan idhaahdaa dabaq waaye gurigay ku jiraan, fii hayri masjid waa wajaba an yuxaadiya alasfalu, kan hooseynta badan inuu qaabilaa waajibaya, alaclaa kan sareynta badan inuu qaabilo, bibacdi badanihi uu ku qaabilo, oo bimacnaa kan hoose haddii uu yidhaahdo waa soconayaa jihata alaclaa ayaan u soconayaa, madaxiisa inay asiibayaan kan kor saaran lugihiisa ay asiibayaan oo kale, inay saa isugu aadanaadaan, ma arkaysaa? Saasaa la rabaa buu leeyahay meeshu haddaysan masjid ahayn. Laakiin shardigaasi ma xoog badna, dariiqadan dariiqo xoog badan ma aha. Wajaba an yuxaadiya alasfalu alaclaa bibacdi badanih bishardi ictidaali alkhilqa, abuurista asiga Ilaahay uu abuuray ekaashaheeda shardigeed. Macnaha nin qalqalloocan ma aha, nin ay wax ka qaldan yihiin ma aha. Madaxiisa kan hoose madaxiisa Iyo kan kor taagan lugihiisi way isqaabilayaan. Sidaas markay yihiin ayay dayashadu ansaxaysaa, saasuu leeyahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi shaarixa: wa haadaa calaa dariiqi almuraawasati, waa qolo muraawasa la yidhaahdo waddadoodii waaye, laakiin mushkiladaas ma jirto. Waalmuctamadu annahu laa yushtaradu ila alqurb, masaafada u dhaxayso 300 diraac inaysan ka badnaanin lee shardi ah. Macnaha masaafada u dhaxayso 300 diraac inaysan ka dhex inaysan maxaan idhaahdaa gaarsiisnayn unbaa shardi ah. Fii khayri lmasjid baa laga hadlaa. Amaa masjid hadday tahay murankaas maba imaanayaba. Masjid hadday tahay wax muran ma jiro. Imaamka hoos buu taagan yahay, ma'muumiinta kor taagan, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad iyo wax ka sii badanba way ku dayanayaan, wax mushkilana ma lahan. Saas waa imaam. Waa koo. Waman lam yajid fi safi furjatan axrama uma yajdibu linafsihi waaxidan min asafi liyaqifa macahu. Wuxuu yidhi: waman shaksi lam yajid aan helin manka fi safi, safka dhexdii aan ka helin furjatan duleel, axrama wuu xarmanaya mankii, uma yajdibu manka wuu soo jiidayaa linafsihi nafsadiisa waaxidan ayuu u soo jiidayaa min asafi yuuna ka soo jiidayaa liyaqifa waaxidkii macahu manka maciisa si uu u istaago. Safka qofka haddii uu ka waayo meel bannaan, furjada meel furan oo bannaan hadduu safka ka waayo, axrama maca alimaam, imaamka maciisuu xarmanayaa horta marka hore. Kadib markuu xarmado wuxuu soo jiidanayaa hal qof ayuu safka ka soo jiidanayaa. Qofkaani marka hal tilaab ama laba tilaab gadaal uu soo naqanaya, ninkan uu la istaagaya. Muxuu sidaa u samaynayaa? Wuxuu iska ilaalinayaa keligiisa inuu saf bilaabo. Khilaaf baa ka jiro markii keligiisa uu gaar u istaago, uu saf bilaabo, keligii uu taagnaado, salaaddiisa inay baatil tahay iyo in kale khilaaf baa galaya macnaha. Oo Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma iyo Xumaydi ayaa khilaaf ka muujiyeenoo salaadaasi baatil waayay yidhaahdeen, oo qofka keligiisa intuu saf bilaabo uu istaago. Waxayna u daliilsanayeen xadiidkii Waabisa ibni Macbad. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ra'aa rajulan yusallii khalfa asafi waxdah. Wuxuu arkay nin dukanaayo safka gadaashii asagoo keligii ah. Fa amarahu an yuciida asalaata, wuxuu nabiga amray ninkaa inuu salaadda soo celiyo. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, Tirmidina wuu taxsiiniyey. Ma arkaysaa? Xadiidkaasay marka daliilsanayaan. Wa fii Ibni Maaja waxaa ku sugan bisanadin xasanin: laa salaata liladii khalfa asaf, salaad uma jirto qofka safka gadaashiisa ku dukanaya asigoo keligii ah macnaha. Labada xadiid iyo wixii la mid ah ayay daliilsanayaan Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma iyo Xumayd. Marka baatil waayay leeyihiin, laakiin sida muctamad ah waxa weeyaan karaaha waaye qofka keligii inuu saf cusub uu gaar u bilaabo, keligii uu istaago. Maxaa yeelay Bukhaari ayaa wuxuu warinayaa can Abi Bakra Nufeyc ibni Alxaaris in ninkaasi uu soo galay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu rukuucsan yahay weliba. Markaasuu salaaddii xirtay, markaasuu rukuucay qabla an yasila ila asaf, asigoon safka soo gaarin. Keligiisi waayda, asigoon safkii soo gaarin buu iska xirtay, uu rukuucay. Arrinkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay muxuu yidhi? Zaadaka allaahu xirsan walaa tacud buu yidhi. Dadaal Allaha kuu siyaadiyey, ilaa asiga dadaal buu ka wadaye, laakiin ha u laabanin buu yidhi. Macnaha waa laga fiican yahay adigoon safka soo gaarin keligaaga inaad saf cusub iska bilowdo, macnaha safkiina aadan dhinac ka soo gelin, macnaha ama maxaan idhaahdaayo qof kale uusan kula istaagino. Icaadda ma uusan amrin, salaadda ku soo celi ma dhihin. Xadiidkii hore marka oo Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma iyo Xumaydi ay daliilsadeen oo soo celinta la amray ninkaa keligii safka bilaabayna, waxay ku xambaareen Sunno waaye yidhaahdeen qofka sidaasoo kale hadduu sameeyo icaadada sunno waaye macnaha ee macnaheedu ma aha salaadiisaa baatil ah ma ahanay yidhaahdeen. Icaadada waa arrin sunnaa, saasay ku jawaabeen ayagoo marka adilada jamcinayaan. Adilada hadday iska hor yimaadaan inta aan tarjiix la aadin, hadday suuragal tahay in la jamciyo waa la jamcinayaa adilada macnaha oo isma diidana, macnahaasaa ka dhaxeeyaa la leeyahay. Marka in la soo celiyo sunnay naqahe mooyaano salaadda baatil ma ahan. Marka saas daraaddeed si marka karaahadaas uusan ugu dhicin ama khilaafkaba uu oga baxo, salaadda markuu xirto safka ayuu qof ka soo jiidanayaa oo dhinaciisa soo istaaga. Qofkaa la soo jiidanaya marka inuu aqbalaa sunno ah, asageena inuusan diidin qofkaasoo inuu fahmo macnaha loo soo jiidaayo, ma arkaysaa, oo marka qofkaa uu la istaago. Taasuu marka baraarujinaya. Wuxuu yidhi wayundabu daalika, waxaa arrinkaa majruur lidaalika kaa majruurka la soo jiiday waxaa loo sunaynayaa musaacadatuhu, mankaa inuu waafaqo ayaa loo sunaynayaa, oo qofkaas soo jiitay inuu waafaqo ayaa loo sunaynayaa. Waa koo, inuu waafaqo ayaa loo sunaynayaa. Waa koo. Soo jiididda marka shuruuday leedahay. Shuruudada marka uu waxbuu ka ishaaray shaarixan. Maxaan idhaahdaaye qofka la soo jiidaayo saf in laga soo jiido, ma arkaysaa? Sidaasoo kale kan soo jiidaayo inuu aaminsan yahay qofkan uu soo jiidaayo inuu yahay qof masaladaa fahmi karo oo haddii uu soo jiito aqbalaayo, waafaqaayo macna, ma arkaysaa? Ee qofka aad soo jiidanaysid hadduu yahay qof caami ah oo aan masaladii garanaynin oo laga yaabo haddaad soo jiito inuu fiir kugu dhufto, ma soo jiidanaysid, ile maba garanayaba qofkaan masaladaas maba garanayaba. Macnaha shuruudaday ka mid tahay inaad aaminsan tahay qofkan inuu ku waafaqi karo oo arrinkan uu kugu waafaqi karo. Ayib, qofka la soo jiidaayay marka qof qiyaam ku jiroo taagan inuu ahaado, asoo rukuuc ku jiro ama asigoo sujuudsan la soo jiidi maayo, asigoo taagan baa la soo jiidayaa qofka. Shuruudaday ka mid tahay. Kolka shuruudadaa haddii la helo kii la soo jiida asiga marka waxaa loo sunaynayaa inuu waafaqo si loo helo fadiilatulmucaawanati, loo helo iskaalmeynta cala albiri waataqwa, lisku kaalmeeyo fadiiladeeda si asigana uu u helo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa baa Ilaahay yidhi. Baabkaasay marka masaladan iyaduna ay gelaysaa. Ayib, walow taqadama caqibu lma'muumi, ma'muumka ciribtiisii haddii ay hormarto calaa caqibi alimaami, imaamka ciribtiisa ay ka hormarto, lam tasixa salaatuhu, ma'muumka salaadiisii ma ansaxayso. Imaamka iyo ma'muumka markay taagan yihiin, maadaamaa la yidhi imaamka inuu horeeyaa la rabaa ma'muumkana uu dambeeyo, waxaa laga fiirinayaa marka kala horeyntooda cirbaha ayaa laga fiirinayaa. Ma'muumka ciribtiisa hadday horayso oo imaamka ciribtiisaba ay ka horayso, dee ma'muumkaa horeeya, markaas ma'muumka salaadiisa ma ansaxayso. Waxaa la rabaa imaamka cirbihiisa inay horeeyaan, imaamka cirbihiisu inay horeeyaan. Faraha ma aha meesha laga fiirinayo, cirbaha laga fiirinayo, ma arkaysaa? Taas waa mid. Wamataa goortii ijtamaca alma'muumu iyo walimaamu fii masjidin ay ku kulmaan, saxa liqtidaa'u, dayashaa ansaxayso mutlaqan ayadoon la kala qaadqaadin. Wa in tabaacadaa, imaamka iyo ma'muumka haba kala fogaadaano, ab ikhtalafa albinaa'u, dhista haba iskhilaafto, mithlu an yaqifa axaduhumaa, inuu istaagaba waayo fi sadxi kor, walaakharu midka kalena fii bi'rin inuu dhex istaago, bi'rigoo filmasjidi masjidka dhexdii ahaado. Wa in uqliqa baabu sadxi, kor albaabkii haba la xero, laakin yushtaradu alcilmu, ogaal ayaa la shardinayaa, biintiqaalaati alimaami, imaamka guurguurudayaashiisii la ogaado, imaa bimushaahadatin lagu ogaado aragti, ow samaaci muballiqin, ama mid gaadhsiinaayo maqalkiisana lagu ogaado. Wuxuu yidhi imaamka iyo ma'muumka haddii ay ku kulmaan masjid, Dayashada ma'muumka imaamka uu ku dayanayo way ansaxaysaa mutlaqan, wax tafsiil lama gelinayo. Imaamka ha u dhowaado ma'muumka ama ha ka fogaado, ile halkii masjiday ku wada jiraan, haba kala fogaadaano hadday doonaan imaamka iyo ma'muumka. Dhista ay ku kala jiraan xataa ha kala dubnaato, dhista ay ku kala jiraan xataa ha kala dubnaato. Qaybtaas ee xafiiskoo kale xataa hadduu ku jiro ma'muumka, imaamka waa ku dayan karaa, dhib male, dhistana way kala duwan tahay oo kale. Miaal buu asaga bixiyeybu wuxuu yidhi midkood wuxuu ku sugan yahay sadxiga koruu saaran yahay, midna wuxuu ku dhex jiraaba ceel masjidka ku dhex yaala, ceelka gudihiisa waayad uu ku dhex jiraa, haa, ama manaaradii buu ku dhex jiraa. Sadxiga kor meeshaas kor asiga uu saaran yahayna albaabkeeda haba xirnaada haddii la rabo. Maxaa yeelay dadka masjidka ku dhex jira waxaa la leeyahay lianna almasjida kullahu mabniyun lisalaati, waa masjidka dhammaantiisa salaadaa loo dhisay. Faalmujtamicuuna fiihi, masjidka dhexdii kuwa ku kulansan, mujtamicuuna liiqaamati aljamaacati, waa waxay u kulmeen inay jamaacadii oogaan bay u kulmeen, waxay gudanayaan shacaa'irtii bay gudanayaan. Kala dubnaanshaha marka dhismaha masjidka ay kala dubnaadaan ma saameynayso macnaha kala dubnaanshaha wa. Ma arkaysaa? Yacni qol masjidka ka tirsanoo kale ayuu qof ku jiraa ama midaa kor saaran, waxyaalahaasi kulligooda isku mid waaye, imaamka waa lagu dayan karaa macnaha. Waa koow. Xataa albaabka hadduu xiran yahay, qaybtaas hadda oo lagu weyse qaadanayo kale dadka ku jira, albaabkan hadduu xiran yahay xataa imaamka waa ku dayan karaan, wax mushkila ma laha. Albaabka hadduu xiran yahay, ilaa qaybtaas masjidka lay ka mid tahay, ma ogtahay, meel masjidka ka madax bannaan ma ah, meel masjidka ka madax bannaan ma aha. Meeshu haddii masjid ay ahayn masaladu waa kala dubnaanaysaa markaas, laakiin markay masjid tahay baa hadda laga hadlaaya, ma arkaysaa? Wa in uqliqa baabu sadxi haba la xeruu yidhi, laakiin shardiga meesha yaalaa wuxuu yahay in la ogaado imaamka intiqaalaadkiisa, imaamka guurguuriddiisa. Imaamka mar waa rukuucayaa, mar wuu ictidaalayaa, mar wuu sujuudayaa. Adigoo qolka ku jiro ama qaybta weysaqaadka adigoo ku dukanaya inaad la socotid baa la rabaa imaamka intiqaalaadkiisii, oo codkii imaamkaa ku soo gaaraayo oo mikrofoonkii baa shaqaynayo, codkii wuu ku soo gaaraya, ama indhahagaaba imaamkii qabanaya, ama codkii muballiqa ku soo gaarayo. Imaamka waxaa ka dambeynayo muballiq, Allahu akbar markuu yidhaahdo, Allahu akbar, muballiqaa sidaa dhahayoo kale, codkii imaamka ku soo gaari maayo, laakiin codkii muballiqa ku soo gaarayo. Yacni xaramkaoo kale dadkii tagay way garanayaan muballiqa. Meelaha qaar aad ku dukanaysid codkii imaamka ku soo gaari maayo, laakiin muballiqa codkiisaa ku soo gaarayo kale, maa fiihi mushkila. Marka dayashadaasi marka way ansaxaysaa. Wamataa goortii ijtamaca alma'muumu iyo walimaamu fii masjidin ay ku kulmaan, saxa liqtidaa'u, dayashadii way ansaxaysaa mutlaqan idlaaqnimo. Wain tabaacadaa, imaamka iyo ma'muumka haba kala fogaadaano, aw ikhtalafa albinaa'u, dhista haba iskhilaafo. Ila masjidka waxaa laga yaabaa qaybqayb inuu u dhisan yahay. Wadalika milu an yaqifa axaduhumaa fi sadxi, inuu istaago waayo kor, walaakharuna fii bi'rin, inuu istaago bi'rigo filmasjidi ku dhex yaalow. Wa in uqliqa baabu sadxi, kor albaabkeeda haba la xero. Xeritaanka laga hadlaaya hadda xeritaan oo bilaa tasmiir ah, masaamiir laguma dhufan, macnaha waa la soo xeray leh xeritaankii caadiga. Mar haddii masaamiir la saaro waa la kansaleeyay noqonaysaa markaas. Waa koo. Wain uqliqa baabu sadxi haba la xero, laakin yushtaradu alcilmu ayaa la shardinayaa ogaal biintiqaalaati alimaami la ogaado, imaa bimushaahadatin lagu ogaado aragti, ow samaaci muballiqin lagu ogaado. Waalmasaajidu masaajid, masaajidu almutalaasiqatu isku dhegan, masaajidu almutanaafidatu isku furan, ka masjidin waa la mid masjidkoo waaxidin mid ah. Masaajidda isku dhegdhegan oo haddana isku furfuran, masaajid saasoo kale, masjidka Alsalaam oo kale laba qayb waayo, way isku dhegan yihiin haddana way isku furan yihiin. Marwaas oo kale, isbahaysigoo kale markaad tagtid oo dhexgasho qaybihiisa waxaad arkaysaa qaybo ka kala duwan wa. Marka masaajid oo mutalaasiqo ahoo isku dhegan saasoo kale ah haddana isku furan, Ma arkaysaa? Waa qayb qaybo, laakiin way isku furan yihiin. Xataa haddii qayb walbo mu'adin gaar ay leedahay, qayb walbo maxaan idhahdaa si gaar salaada loogu oogaayo, ma arkaysaa? Saasba ha ahaatee ka masjidin waaxidin ay la mid yihiin. Haddii ay dhacdo hal imaam in lagu wada daydo, salaaddii waa ansaxaysaa, macnaha yaa salaaddii way ansaxaysaa. Waalmasaajid almutalaasiqatu almutanaafidatu ka masjidin waaxidin buu yidhi. Ayib, walow kaana imaamka iyo ma'muumka hadday ahaadaan fii gayri masjidin, masjid ghayrkiisa dhexdii hadday ahaadaan, meelaan masjid ahayn, fii fadaa'in bannaan dhexdii hadday ahaadaan, wadaalika ka saxraa'a oo kale waaye, meel bannaana, ow beytin guri oo kale waaye, beytkoo waasicin waasica. Masjidka waa ka soo hadalnayoo mishkile kama jirto, laakiin meeshu haddaysan masjid ahayn oy meel bannaan tahay ama guri waasaca, saxa iqtidaa'u lma'muumi, ma'muumka dayashadiisaa ansaxayso, bilimaami uu ku daydo, idaa lam yazid maa baynahumaa, imaamka iyo ma'muumka waxa u dhaxeeya hadduusan ka zaa'idin calaa 300 diraacin, 300 dhudhun hadduusan ka zaa'idin, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhabaynta jihadeedii. 300 oo dhudhun wax ka badan haddii uusan u dhaxaynin, dayashadoodii way ansaxaysaa. Waa kow, waa kow. Waxaana marka arrintaa laga qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam dukashadiisa oo fii salaati alkhawf, jamaacada marka nabiga saasuu marka maxaan idhaahdaa ay u nidaamiyey. Waa kow. Marka masaafada u dhaxayso 300 oo diraac inaysan ka badnaanin baa la rabaa, laakiin masjidka asiga open waaye, masaafadiisa intay doonto hala ekato, 300 diraaca haba ka bataano, maxaan idhaahdaa haba ka badato masaafada masjidka asiga la xadidi maayo. Wa ilaa haddii ay intaa ka zaa'ido falaa, salaaddii ma ansaxayso. Meesha hadday bannaan tahay ama guri waasac hadday tahay, imaamka iyo ma'muumka masaafada u dhaxayso 300 diraac hadday ka badato, salaaddii ma ansaxayso. Haddii sufuufta ay badan yihiin ka warran marka meesha bannaan waaye, imaamka gadaashiisa sufuuf fara badan waaye, maydaan waaye, bannaan weyn waaye, sufuuftaa faraha badan imaamka iyo safka ugu dambeeya markii la fiiriyo 300 oo diraac wax ka badanaa u dhaxayso. Masaafada marka imaamka iyo safka ugu dambeeya maa laga fiirinaa mise saf walbo safka ka horeeya asiga waxaa u dhexeeya masaafada laga fiirinaya? Su'aashaasuu marka ka jawaabaya. Walow sallaa gooruu dukanaayo khalfahu khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa sufuufun safyaal, imaamka gadaashiisa sufuuf hadday ku dukanayaan, laba saf ama wax ka badan, ama laba shakhsi oo mid walba gadaashiisa mid kale uu istaagay, shakhsigiyaa saf ka dhignaanaya markaas. Uctubirat iladrucu, dhudhunyaalihii baa la fiirinaa, bayna kulli safin iyo wasafi aladii qudaamahu baa laga fiirinayaa. Ma arkaysaa markaas saf walba iyo safka hortiisa ahaadile masaafada laga fiirinaya, ee imaamka iyo safka ugu dambeeya masaafada laga fiirin maayo. Fursad waayo meeshaa marka, ma arkaysaa? Wa in balaga haba gaaro maa bayna alakhiiri iyo walimaami amyaalun, ilgaarsiisyaalba ha gaaraano. Amyaashu marka masaafo aad u badan waa. Ma arkaysaa? Halka miil, miil meel ma aha, meelka masdar waayaa, iilasho waay. Halka miil masaafada markaa sheegaysid miimka waa hoos dhigay, halka miil ayaan dhoweynba bannaan markaad istaagto indhahagu intay qabanayaan. Idan meeshaasu maydaan weyniga ka batay waay. Imaamka gadaashiisa sufuuf fara badan baa ku dukanayso, meeshuu taagan yahay iyo safka ugu dambeeya haddii laisku fiiriyo amyaal baa u dhaxayso, dhib ma leh, dayashada waa ansixi haddiiba intiqaalaadka imaamka maxaan idhahdaa lala soconaayo. Ma arkaysaa? Maxaa yeelay 300 diraac meesha laga fiirinaayo imaamka iyo kan ugu dambeeya ma ah, ee saf walba safka ka horeeyay asiga lee laga fiirinayaa. Sawaa'un waxaa siman xaala inuu teedo baynahumaa bayna asafayni ama bayna ashaksayn, oo shaksi oo gadaashiisa shaksi kale uu taagan yahay hadduu yahay, naarun dab inuu teedaa siman, ow baxrun inuu teedaa siman, baxarkaasoo yuxwiju dhibaato gelinaayo baxarka Ilaa sibaaxatin, siinka waa hoos dhigaysaya, ilaa sibaaxatin dabaal intii kaa u dhibaato gelinaayo, ow shaaricun waddo inay u dhexaysaa siman, shaaricoo madruuqun la maraayo, am laa inaysan u dhexayninaa siman buu yidhi. Si fiican buu u taxliilinayaa, ma arkaysaa? Labadan saf oo la leeyahay masaafada u dhaxayso yaysan ka badanin 300 oo dirac, waxaa siman buu leeyahay inuu dhexdooda dhexgalo dab, inuu dhex galo ama bad ama webi oo marka qofka ku qasbaayo inuu dabaasho, ama shaaric la maraayo laamiyoo kale aa u dhexeeyoo kale labadan saf dhexdooda, ama waxyaalaha uma dhexeeyaan, wax farqi uma dhexeeyo, ama dab ha u dhexeeyo labadooda, ama baxar ha u dhexeeyo, ama shaaric ha u dhexeeyo. Horta masaafada ma ka badan tahay 300 diraac? Maya, nabad iyo caano waaye, salaaddii way ansaxaysaa. Waxa u dhexeeya labadan saf macnaha yaa saasoo sawaa'un waxaa siman xaala inuu teedo baynahumaa bayna asafayni naarun inuu teedo am laa inuusan teedin, ow baxrun inuu teedo baxarkoo yuxuuju u dhibaato gelinaayo ilaa sibaaxatin dabaalasho intii kaa u dhibaato gelinayo inuu teedo am laa inuusan teedin, ow shaaricun inuu teedo waddo oo uu kala dhex galo shaaricoo madruuqun la maraayo am laa inuusan kala teedin baa siman waayo. Wax farqi u dhexeeyo ma jirto. Mar haddii masaafadu intaa ay ka yaraato dee qudwo dee salaaddii way ansaxaysaa, salaaddii way ansaxaysaa. Intaas marka waxa weeyaan meesha ay ku kulmeen bannaan markay tahay, masjiday ku kulmeen, imaamka imaamumku waa ka hadalnay, warka ma badno. Meel bannaanay ku kulmeenne masaafada u dhaxayso 300 diraac inaysan ka badan baa la rabaa. Imaam iyo ma'muum le hadday arrintu taaganta. Haddii ma'muumiinta ay badan yihiin oy sufuuf yihiinne, waxa weeyaan sufuufta dhexdoodaa laga fiirinayaa 300 diraac. Imaamka iyo safka ugu dambeeya waxa u dhexeeyo amyaal haba gaaraana haddii la rabo. Sufuuftana waxa kala dhexgalo ama yuusan kala dhexgelin, masaafada u dhexayso 300 diraac haddaysan ka badneen salaaddii way ansaxaysaa bannaan markay tahay. Haddii laba guri ay ku kala jiraan, bino dhis hadday ku kala jiraan, masaladeedii marka halkaas ayay maxaan idhaahdaay nooga bilaabanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.